Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qeex Qorshahaaga oo idinka imanaya magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Barnaamijka waxaa noogu martiya oon ku wareysan doonaa Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee Somaliland, kana sharaxan gobolka Saaxil, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Musharax Cabdirashiid, ee ugu horreyn kusoo dhawo Qeex Qorshahaaga iyo MMTV.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantay.
Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, waad ku mahadsantahay siaad barnaamijka ugu dhowdahay. Bal ugu horeyn dadka waxaad u sharaxday Cabdirashiid oo kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilah baa subxana wataala mahadleh. Marka labaad aad baan idinku mahad celinayaa bahweyntiina MTV iyo Luqmaanba. Runtii Cabdirashiid, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne. Waxaan ku dhashay degmada Xagal oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaan runtii aan kusoo barbaaray qur-aankeyga iyo dugsigii hoose aan kusoo dhameeyey degmada Xagal. Halkaasaan kasoo bilaabay hayaankayga waxbarasho gobolka Saaxil ilaa caasimadda Hargeysa aan jaacadda ku dhameeyey. Hayaankaa dheer waxbarasho ayaan runtii soo galay. Waxaan kale oo runtii in badan ka shaqeynayey institutionna waaweyn oo runtii public iyo private ba leh. Waxaan kasoo shaqeeyey shirkado private ah oon maamulka iyo madaxba ka soo noqday. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey hay-adaha dowladaha, ugu horeysa wasaaradda maaliyadda, oo iyadana aan 8dii sano ugu dambeysay aan ka shaqeynayey, aan xilal kala duwan ka soo qabtay ilaa aan gaadhay ka mid ahaa maamulka cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil. Xilal kale kala duwan oo ay kala duwan aan kasoo qabtay. Runtii shirkadaha, institutionada kala duwan ayaan kasoo shaqeeyey ee public iyo private isugu jira.
Cabdirashiid, xisbiga Kulmiyaad ka sharaxan tahay, gobolka Saaxil baad u sharaxan tahay, astaantaada waa maxay?
Astaanteedu waa kalluun. Astaanteedu waa kalluun. Sidaa u ogaadaan taageerayaasheedu.
Waay, sababaha kugu kalifay inaad xilka u tartantaa waa maxay iyo baahidii jirtay aad aragtay?
Waxay igu kalifay runtii inaan noqdo muddo dheer baan oo ku sugan 8 sano ama 9 sano ayaan musharax ahaa. Waxay igu kalifay inaan musharax noqdo, waxaan isu arkay inaan matali karo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolkan ka sharaxanahay, gobolka Saaxil, oo aan duruufihiisa la socdo. Sidaa awgeed aan u noqdo matale dhab ah oo jooga miiska golaha wakiilada, si duruufahooda iyo baahiyahooda iyo danahooda gaarka, maadaamaan xoogaal u ahay, aan ugu doodo waxa ka maqan sharcigeed ee tilmaamaha guud ee ka maqan ee gobolka ah ay helaan mudnaanta sharciga ay leeyihiin, maadaama gobol xeeba tahay, xaaladiisu ka duwan tahay gobollada kale, inay helaan mudnaan sharci iyo aan uga doodo ayaa runtii igu kaliftay inaan soo sharaxo golaha wakiilada. Waxaan runtii kusoo dhex jiray bulshada gobolka Saaxil ama aan kasoo shaqeynay muddo dheer, xoogaal baan u ahay waxa runtii ay tabayaan iyo waxa ka maqan ayaan runtii aad iyo aad xoogaal ugu ahay. Maadaamaan xoogaal dheer u ahay, waan isu arkay inaan waxyaabaha ay gobolka Saaxil tabayaan aan wax ka qaban karo. Waxaan isu arkay in maanta maalinteedii tahay aan matali lahaa bulshada gobolka Saaxil, aan doorkoodii qaadan lahaa iyo matalaadoodiiba.
Waa maxay qorshayaashaad hayso ee aad rabto in wax ku bedesho?
Runtii qorshayaashaan hayaa waa aad bay u fara badan yihiin. Qorshayaasha waxaa ka mid ah, sidaan horeba ku tilmaamay, gobolka Saaxil duruufaha gaara buu leeyahay. Duruufo guud oo sharcina waa jiraan oo ah qabyo ku jirta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerar badan baa dastuurka wuxuu tilmaamay inay xeerar qeexi doonaan ayuu tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu tilmaamay in xeerarkaas ay qeexi doonaan oo ahayd fakad ahayd in la dhammaystiro. Taa awgeed waxay u kalifay qabyatirka iyo qorshe qabyatirka dastuurka ku jira ayaa runtii qayb ka ah.
Ma jiraan qodobaad noo sheegi karto oo dastuurka aad leedahay wax laga bedelo ama qodobo kale oo ka dhiman oad leedahay lagu soo kordhiyo? Mid iyo labaad noo taabo.
Sida uu sheegayo qodobka 126aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu tilmaamayaa habka wax ka bedelista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, habraac iyo xeerar iyo qodobo uu sameeyey. Qodobada iyadoo runtii ayaa sheegaya habka bedelka. Wax qof keliya wax ka bedeli karo runtii maaha. Tilmaamo badan iyo qodobo badan buu u dhigay wax ka bedelka, laakiin sidaan kuu sheegay qabya ku jirta, oo wuxuu tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobo badan oo xeerar qeexi doonaan oo weli qabya aan la dhamaystirin.
Waxaa jirtaa sharciga iyo kala dambeynta.
Golaha wakiilada kuwa hadda jooga waxa lagu dhalilaa inaanay aada u aanay u fulin xeerarka, oo mararka qaar dowladda dhexe waxyaabo badan iska marsato, taasoo lagu dhalilay in sharcigii iyo kala dambeyntii shaqadii golaha wakiilada hoos u dhacday. Taa maxaa kaga qorshaysan?
Runtii waxay ka qorshaysan, waan dareensanahay inay jirto qodobo badan iyo wax badan oo runtii dhimani. Insha Allahu tacaala oo waxaanu doonayno inuu dhammaystiro, oo waxaanu soo sharaxnay oo waxa noo muuqday qabyada ay ka mid yihiin. Marka xeerarka waa laga tago, waxa qabya ah oo qodobka koowaad oo runtii qabya oo ay ahayd in mar hore la dhammaystiro xeerkii ay ku wada shaqeyn lahaayeen labada gole, guurtida iyo wakiiladu, weli waa qabyo oo runtii ma dhammaystira. Qodobada ay qodobo ka mid ah qabyooyinka jiray ka mid tahay aan u baahana insha Allah inuu dhammaystiro.
Ma jiraan qodobo gaar ah oo aad ku dhaliilayso golaha hadda joogaad leedahay waxaasaa ka mid ah ay khaldeen, ama qodobaad ku ammaanayso leedahay shaqadaasay fuliyeen?
Saynu ognahayba dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii maalinba meel buu soo marayey, maalinba tallaabuu soo qaaday, maalinba waa korayey. Korriinka unbay iyaguna qayb ka ahaayeen golaha wakiiladu. Waad ogtahay oo muddo dheer bay imika joogeen oo muddo dhaafeen. Waxaana xeerku jideynayaa oo runtii inay 5 sano joogaan, muddo dheer bay joogeen, muddo gaabis badan wuu jiraa oo xeerarka aan sheegaya kuleeyahay dastuurkay ku jiraan in qeexaabay ahaydba qabyooyinka jiray ka mid tahay ahayd inay dhamaystiraan.
Dadku marka xilalka la doonayo waxay idhaahdaan musharaxiintu aad bay codka u doonaan, bulshada u tagaan, laakiin hadha marka kuraasta ay ku fadhiistaan dadkii ay matalayeen isma helaan, sida badanaaba dhacda. Adigu Cabdirashiid, maxaad ballan qaadaysaa inaad mas-uuliyiinta hore kaga duunaanayso oo bulshada kusoo dooranaysaa ay kugula soo xidhi karto ama kugu soo gaari karto?
Luqmaanow, saad og tahay, horena aan u sheegay, waxaa jirta qodobkaas runtii waa qodob waaqici ah oo bannaan una baahan in xeer hoosaadka lagu daro golaha wakiilada, in mudanuhu uu deegaankii laga soo doortay uu ku noqdo muddadiiba mar. Horesaan u ballan qaaday, iminkana aan ballan qaaday waxa weeyaan waa jirtaa qodobkaasi, mudanaha iyo waxa iswaayaa dadkii doortay marka la doorto, maadaama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland xarunta guud ee golaha wakiilada ay tahay, bulshadii soo dooratay, gobollada soo dooratay iyo bulshadiiba iyo dadki iyo mudanihii baa iswaaya. Waxaa iyo xildhibaankii. Waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadaya, horena aan u ballan qaaday, in haddii Ilahay subxana wa tacala igu guuleeyo oo aan ku guuleysto inaan noqdo xubin ka mid ah golaha wakiilada, inaan xafiis ka furi doono gobolka Saaxil, inaan xafiis ka furi doono halkaasoo aan xoogaalnimo iyo xogtooda aanu ku wadaagi doono bulshada aan matalo ee gobolka Saaxil, si aan isu soo gaadhno. Adii jeer waxaa dhacdaa in mudanaha iyo iswaayaan bulshadu, si aan intaas u dhicin insha Allah waxaan furi doonaa xafiis baan furi doonaa aan xogta iyo xaalkooda ku wadaagi doono haddii Ilahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, Qeex Qorshaaga uu ku mahadnaqay waraysigan aad Berbera ku siinayso. Waa maxay fariinta aad uga faaidaysanayso barnaamijka inaad dirto oo bulshada gaarsiiso?
Runtii waxaan aada iyo aada bulshada runtii taageerayaasheeda qaaliga ah ee qiimaha iyo quwadda weyn leh ee ku kala sugan dalka jooga ee codayaasha ka ah gobolka Saaxil, waxaan runtii ka codsanayaa una baaqayaa inay i codeeyaan 31-ka Mey si ay ugu hiiliyaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay bulsho weynta codayaasha gobolka Saaxil, si ay ugu hiilisaan gobolka Saaxil u codkiina siisaan, maadaama aanu u taagannahay uhiilinta gobolka Saaxil iyo runtii kor u qaadidda gobolka Saaxil. Waxaan dhammaan ka codsanayaa taageerayaasha meel joogaanba inay u diyaar garoobaan 31-ka Mey si ay ugu hiiliyaan gobolka Saaxilna ay codkoodana siiyaan baan ugu baaqaya.
Aad baadsan tahay, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse. Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijka Qeex Qorshahaaga oo aad magaalada Berbera kala socoteen, gaar ahaan hoteelka Berbera Beach oo aan u mahad celinayo sida ay halkan noogu fudeediyeen. Waxaan anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iga tegaynaa intaan ku kulmayno barnaamijka Qeex Qorshahaaga kan ku xiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.